Markaa haddii dee wanaag naga sheegeen, walilahi alxamdu ku mahadsan yihiin. Dee waxaan imika kunbaad weriyood ku mahadsan tahay mar hadda talada ama wanaagga amba dee taswiirta quruxda badan soo gaarsiisay.
Muddo hal sanna ayaa laga joogaa markii la aasaasay degmada cusub ee Gacma Dheere oo ku soo biirtay degmooyinka caasimadda Hargeysa, taasi oo ahayd go'aan ay qaateen maayarka caasimadda iyo xubnihiisa golaha deegaanka, maadaama degmada Gacma Dheere ay ahayd degmo ku fadhida dhul baaxad leh, kaalin muhiimana kaga jirta degmooyinka soo xareeya dakhliga dowladda hoose ee Hargeysa. Haddaba hal sanno kadib maxaa u qabsoomay maamulka degmada cusub ee Gacma Dheere? Waa kan guddoomiyaha degmada Gacma Dheere Maxamed Iimaan Maxamed oo hal sanno kadib ka warramaya guulaha u qabsoomay maamulka degmada Gacma Dheere muddada halka sanno ee ay jirtay degmadiisu, waxyaabaha ay ku soo kordhiyeen degmadaasi ee dhinacyada adeegyada bulshada.
Dee bulshada degmada Gacma Dheere ee loo soo dedejiyay adeegan markaa degmada cusubna, markaa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa uu garwadeen ka yahay duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin, markaa qalinkiisa ku duugay, go'aan qaadasho adagna ku sameeyey maamul daadejintaas ama degmada cusub ee loo magacaabay degmada Gacma Dheere. Runtii waxqabad badan ayaan aaminsanahay ka guddoomiye degme ahaan inuu markaa usoo kordho degmada. Waxa ugu wanaagsan amba ugu fudud aan tilmaami karnaa waa in adeegii degmo ay degmadana usoo dhadhacday. Waxyaabaha ugu muhiimsan markaa haddaan ka taabto ee degmadan markaa aan muddadii sanadka ahayd aanu qabanno, waxaa ka mid ahayd in degmadan aan ka banaynay runtii waddooyin jidcadayaala aad u badnaa. Ugu yaraan markaan qiyaasnana, maadaamaanu leenahay jadwal aan ku shaqeyno oo maalinla ah, bilo ah, wiigla ah, ilaa iyo 50 waddo meelaha waan ka banaynay. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha waxqabadka la taaban kara degmada in waxyaabaha asaasiga ahaa ee waddooyinka runtii aan wax badan iyadana aanu ka taabanay, iyadoo degmadan ay cusbayd qorshihii miisaaniyadda ama qorshihii sanadlahana uu raacay degmada Koodbuur. Hase ahaatee golaha deegaanka ma ilaabinoo waa loogu daray miisaaniyad wanaagsan. Waxaa ugu muhiimsaneyd waxyaabihii loogu daray waddooyinka, waddada markaa Siilaanyo oo runtii drainage-kii iyo systemkii markaa waddooyinka casriga ah loo sameeyey, lacag badanna ay ku baxday, qaadhaan yar oo koobanna dadka markaa ku hareeraysan laga qaaday. Waxaa kaloo ka mid ah markaa waddo runtii aada muhiima oo isku xidhaysa markaa saddex degmo: degmada Koodbuur, degmada Gacmo Dheere, degmada Kooyisa Degmey, oo waddada Dabbay maray kasoo bilaabmaysa ilaa waxay tegaysaa markaa iskaga gudbaysaa waddada degmada Kooyisa Degmey. Waddada dhaqaale aad u badan baa ku baxaya. Dhaqaalaha contribution ay markaa ay ku darsadeen bulshada markaa degmada Gacmo Dheerena ma jirtaan aaminsanahay, oo waxyaabihii cashuurtii laga qaaday dib loogu soo celinayo. Waan ku celceliyaa, lacag $500,000 ku dhow ayaa waddadaasoo keliya ku baxaysa. Waddada kalena lacag 150,000 kor u dhaafaysa. Egas madaxweyne Siilaanyo, maadaama madaxweynihii qaranka uu ahaa, xurmo iyo karaamo ayaan markaa u hayaan golaha deegaanka iyo guddida fulintuba. Waddadaana imika gebagabay ku dhowdahay, waa soo arki kartaan qaabka iyo nidaamka casriga loo sameeyey. Waddada Sacaadadiin oo iyaduna runtii ahayd wadda dayactir u baahnayd, iyadana dayactir wanaagsan baa lagu sameeyey. Dee degmo cusub baanu hayno, waxa weeyaan maanu dadaal yarayn. Waxaa ka mid ah waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee noo qabsamay muddada sanadka ah inaanu ka shaqeynay, maadaama degmada degmo cusub tahay, inaan laga maarmayn guddi horumarineed oo la sameeyo. Guddida horumarinta ee degmada Gacmo Dheere ayaanu bishii toddobaad ee sanadkan aan markaa aasaasnay, aanu dhisnay. Guddidaasna runtii wax badan way nala qabatay, wax badanna way noo dhiman yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah inaan isku xirkii shaqadii shaqaalaha, idigu waa dareemi kartaan degmo cusub oo curdina iyo maamul cusub caqabadaha ka hor iman karaya. Runtii haddana walilahi alxamdu, iyadoon adeegsana weerarnimadii iyo aqoontii iyo daacadnimadii, waxaanu sameynay inaan caqabadaha ka baxno. Waxaa ka mid ah inaanu sameynay guddiyada markaa nabadgelyada iyo guddiyadii kale ee hoosaadka ee markaa xaafadaha ee la shaqeynay linkiga la lahaa markaa guddiyada nabadgelyada. Waxaanu sameynay markaa inaanu markaa shirarkii joogtada ahayd ee shaqadii shaqaalaha aanu badinay si kobaca markaa dhaqaale ee degmada ay u gaadho dhigeeda. Walilahi alxamdu, waxaan ku faraxsanayahay waxyaabaha degmadaasi horumar maanta ka gaadhay la taaban karayo ee dhiggeeda degmooyinka kalena ay maanta kula tartami karto amaba ay gaadhayba, in degmadan yar ee kooban ee runtii cusbayd inay maanta noqotay degmooyinka hormoodka u ah dhinaca dhaqaalaha ama cashuur ururinta. Waxaaba mararka qaarkood degmadana ay gashaa kaalinta koowaad sagaalka degmo marka la isku daraba, kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad, markaan ugu badanay kaalinta afraad baanu soo galnaa.
Beerneydii xogtaan bixinayana waa xog markaa realistic oo xaqiiqa weeyaan in degmadaasi xagga dhaqaalaha ee hormuudka tahay degmooyinka caasimadda Hargeysa, waana waxyaabaha mucjisada ku noqday markaa golaha deegaanka ee hogaaminayay guddida fulinta maayarka caasimadda, in degmo yaroo cusub oo markii hore la lahaa talow miskaabi doontaa inay iyadiiba ay kaabis samaysay, welibana ay hormuud ka noqotay degmooyinka kale. Waxyaabaha kale aan ku faani karno degme ahaan waxaa ka mid ah ee noo qabsoomay sanadka iminka sii galbanaya ee 23-ga inaanu aananu ku dadaalin inaanu cashuur unan doonnee, inaanu kobicii aqooneed ee shaqaalaha aanu xoogga saarnay. Waxaan u sameynay tababaro badan oo runtii ilaa gaaraya 50 tababar. Macalin Ustaad Cabdiqani Axmed Yuunus oo runtii kaabista aqooneed ee shaqaalaha gacan weyn naga siiyana waan u mahadnaqaynaa. Muddadii la bilaabay ee bishii January 2deedii ibafurka marka ama daahfurka xafiiskaasi uu toos u bilaabmay ilaa up to now maantaynu joognaba, macalinkaasi wuxuu habeenii maalmihii heegan ugu jiraa sidii kobaca aqooneed ee markaa shaqaalaha uu halkan markaa labadii wiig wuxuu galaa, wiigiiba 2 cisho galaa, qaabka lagu khidmeeyo ama loogu adeego markaa muwaadiniinta degan degmada Gacmo Dheerana runtii wax badan bay ka tartay shaqada iyo shaqaalaha. Maanta waxaan oran karaa degmada Gacmo Dheere shaqaalaha ka shaqeeya oo shaqaale u tababaran, xirfad u leh, aqoon u leh qaabkii ugu dooni lahayd markaa cashuurta muwaadiniinta, waana ta keentay markaa degmadana cusub waxyaabaha amba sirta ka dambaysa inay gaadho degmooyinkii ka horreeyey qadiimiga ah inay markaa ay heshay shaqaale u tababara markaa ururinta markaa cashuuraha iyo qaabka loogu adeego markaa muwaadiniinta. Annagu ka maamul degme ahaana waxyaabahaan is leenahay runtii wax badan baad ka tarteen waxaa ka mid ah inaanu markaa maamul suuban oo qurux badan iyo adeeg hufan aanu gaarsiinay markaa muwaadiniinta nala soo magacaabay in xilka muwaadiniinta markaa naloogu dhiibay. Sidoo kale waxa weeye inaanu xafidnay dantii guud ee ummadda ee taaliya degmada Gacmo Dheer, oo waxyaabahaan isleeyahay markaa sanadkan wax badan baad markaa ka xafideen. Waxaa kaloo ka mid ah inaanu markaa kormeerin kala duwan aanu ka gaala bixinay markaa ama aanu tagnay deegaanada kala duwan ee markaa degmadan ay ka kooban tahay. Deegaanka Abaarso oo 30 sano aanay gaadhin wax la yidhaahdo adeeg dowladeed aanay gaadhin, waxaana noqonay degmadii ugu horreysay ee cashuur markaa ka keenta deegaan markaa hoos yimaada deegaanada ka mid ah markaa degmada markaa Gacmo Dheere. 30 sano kadib dadka deegaanka Abaarso waxa ay runtii ku soo dhawaadeen ama ay dareemeenba in nidaamkii dowladnimo uu soo gaadhay, cashuurtii baa ka bilaamatay. Imika 24-ka insha Allahu tacaala qorshihii waxaa lagu jiray qaabkii lagu sameyn lahaa master plan ama qorsheyn si muwaadiniinta markaa degan halkaasi ay u helaan mulkiyado amba hanti markaa faylkooga ku soo baxa magacooga. Qorshihii iyo maamkii iyo wixii dhan waa la dhamaystiray. Ilaahay idamkii sanadka cusubna dadkaasi waxay heli doonaan markaa inay faylashii rasmiga ahaa ee guryaha ka dhisan markaa iyo qorshihii waddo walba in laga saaray insha Allahu tacaala. Taasna way gaadhay. 30 sano sidoo kale deegaanka Abaarsan muu helin adeeg markaa waxyaabaha markaan ku leeyahay adeega markaa basic needs ama waxyaabaha asaasiga waa inuu muwaadiniinta helaan markaa qashinkan in laga maareeyo. Shirkadda Kibis oo mahadnaqaya runtii insha Allahu tacaala waxay ku dhiiratay in 15 kilomitir intay magaalada ay ka tagto inay adeeg u doontay qashinka ka soo qaado markaa deegaanka Abaarso. Taasna reer Abaarso waxay noqotay markaa dee riyo kale oo rumowday. Isku xidhka markaa deegaanada abaar iminka tusaale ahaan magaalo Biixi oo kale dad jilicsan oo dan yara ayaa runtii degan, oo waxyaabihii noogu horreeyeen xoogga saarnay in dadkaasi aanu gaadhsiinay adeegyada ugu muhiimsan marka adeegyada nolosha. Waxaanu gaadhsiinay deegaanka Abaarso inaanu ka dhis markaa aan sameynay markaa basaskii halkan controlkii hore ex control baa lagu dejin jiray muwaadiniinta min halkaa ilaa halkaa uu lugeyn jiray, waa ugu yaraan 3 kilomitir, 4 kilomitir. Waa intaan ugu yaraan isleenahay markaa maamulka cusub dad jilicsan, dad ladan inta wuu gaadhay in basku intuu xaa ka qaado suuqa uu ku gaadhsiiyo 3000 oo shilin deegaan 6 kilomitir ama 7 kilomitir oo magaalada koonaheeda ah. Runtii reer magaalo Biixi ama reer Malowlana uu soo dhaweeyeen marka adeegaas. Annagaana dabagalka iyo xoojinta lahayn, guddida fulintana waxay lahayd marka amar bixinta marka iskaashatada City Bus ay ku amartay. Sidoo kale waxaanu gaarsiinay basaska 100 jira halka yara dhow Garcasa ayuu ku sallaaxan jiray, iminkasta laakiin wuxuu toos u tagaa madaxtooyada dabadeeda. Waa waxyaabihii noo qabsoomay sanadkan iminkasta galbanaya. Dee way badan yihiin haddaan islaa maanta oo dhan tiri, laakiin inahaas baan jecelahay Inaan marka kusoo
Geesta kale, dadweynaha ku dhaqan degmada Gacmadheere ayaa soo dhoweeyey horumarka baaxadda leh ee guddoomiyaha iyo weliba maamulka degmada Gacmadheere ay ka wadaan gudaha degmada Gacmadheere.
Wadadan markii hore waanu mari jiro, subax waanu mari jiro, biyahaasaa u fadhiyi jiray, meel allaale meelaan ka dhaafnaa baanu waayi jiray. Iminkana hadda waad yaabaysaa quruxdeeda. Marka waxaanu ku boorinaynaa dowladda hoose iyo maayarkeeda, waxaan leenahay jasaakallah khayr, Ilaahay ha idinka jasaasiiyo, si fiican baa u
Roobku daan dhib weyn ba baabuurta kala kulmi jirta waddadan shacabka isku xidhaysa ilaa State House. Maantana waad aragtaanoo dee si wacan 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 ayaa loo marayaa, dee waa aragtaan. Daasi waxay qaadaa biyaha ka imanaya ilaa State House, Maxamuud Xaashi soo hormaraya. Sidoo kale waxay ku darayaan saaqiyada kale ee geynaysa wasaaradda dheegeeda ka baxda dixda geysa, halkaasay biriishka weynaayo xaggaa ka sii raacaya. Maantana waa aragtaanoo dee waddadii waxa u aatan buundooyinka yaryar ee biriishada la saarayo, intii kalena gaadhgaleennadii wixii waa la siiyey. Sidaa aawadeed waxaan ugu mahadcelinaya horta mahadda koowaad Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, mahadda labaadna maayar Mooga iskale, gudoomiyaha degmada. Maadaama aanu nahay dhallinyaradii gobolka Hargeysa, waxaan leeyahay maayar Mooge 100% waan ku salaam. Gudoomiyaha degmada, maadaama aanu nahay dhallinyaradii gobolka Hargeysa.